Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Salaamu calaykum. Maanta horta zaa'id baan u faraxsanahay, faraxdaydana lama soo koobi karo, waayo aniga waxaan ka imaaday Iftin Ward. Meeshan ree Ijaara, Buula Ijaara waa under Iftin Ward, soo maahan? Aniga gurigayga waa some meters away from here, meel dhow waay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay youthkii Iftin Ward oo isqabsadeen oo barnaamijkan sharafta badan soo dejiyeen. Marka waxaan inii leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, 100% ayaad mahadsan tihiin. Waxaana rabaa youthka kale oo Garis ama subcounty ha ka imaadaan ama Garissa subcounty haba joogaanba, Garissa town, inay maxaan rabaa examplekiina ay qaataan oo jidka hadda aad ku taagan tihiin ay soo maraan. Mar kale waa inii mahad celinayaa xalfaddan sharafta badan aad noo soo jeediseen. Waxaan khaasatan si fiican oogu mahad celinayaa wiilka Soomane la dhaho. Aaway? Huwii Soomane? Soomane aniga ma garanayo, hadda iigu horaysa. Ninka aniga maanta inaa inta imaado ka dambeeye waa Soomane. Anoo Mombaasa jiruu isoo wacay, intaasoo jeer buu ila soo xiriiray. Wuxuu dhahay xafiiska inaad noo furtid baan rabaa. Anigana ballan baan ooga qaaday xafiiska inaan u furo. Maanta hadda ninka meeshan inaan imaano ka dambeeye ninkan waay. Haddaana iigu horraysaa, weli ma arkin. Marka waad mahadsan. Thank you very much, thank you. Tan kaloon rabo inaan inii sheego, aniga bracketka youthkan ku jiraa, soo maahan? Marka horta waxaad soo doorateen gabar yar oo bracketka youthka ku jirto Oo youthka garab taagan, garab istaagan, garab u eh. Marka taasna waa inii mahadcelinaya. Mahadcelin weyn oo kalena waa inii dhigi doonaa oo tan ka gudboon. Marka taas waad ku mahadsantihiin. Aniga waxaan ballan ooga qaadaya youthkii Garissa County inaan garab istaago, waayo individual wax uma qaban kartid. Communal interest wax la dhahaa jirta. Dadka markay intay imaadaan, ay isku imaadaan, ra'yiga ay isla dhiibtaan oo wax meel wala dhigtaan, ay isku duuban yihiin, wax waad u qaban kartaa, soo ma ahan? Laakiin individual interest wax uma qaban kartid. Aniga waxaa inii leeyahay, waa inii garab taaganahay. Xafiiskaygana insha Allah qayb weyn ayuu ka qaadanaya. Xafiiskayga bes ma ahee, countygana waa inii dhexgeli. Your Excellency the Deputy Governor wuu maqlahayaa. Proposal aa inii geyni, NGO waa inii dhexgeli. Proposalkiina soo qorta, anaa inii hor soconi. Taasna waad ku mahadsantihiin. Wax weyn oo faa'iidana waad dareemi doontiin insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, aniga habeen iyo dharaarba waan nii garab istaagi, proposalkiinana meel kastaa waan geyni. Laakiin waxaan ku xunnahay annaga Soomaali saanu nahay, wax yar markii la helo oo faa'iido yar, wax yar ay soo dhacdo, accountka ay ku soo dhacdo, waa la kala istaagi. Dagaal baa la arkaa meesha inuu ka bilaabto. Taas waxaan rabaa inaad iska ilaalisiin. Wixii soo dhaco oo youthkanayto xafiiska aad furateen magaciisa ku umaado, waxaan rabaa si xaq ah oo xaqaani ah oo sidii la aqaani jiray inaad ugu shaqaysiin. Aniga waxaa inii soo mise soo maraayo xafiiskayga wax inig personal soo maraayo ma ahan. Waa wax aan rabo dadweynaha inaad wax ugu qabatiin. Waxaa kaloo samaynaysiin, shaqaalayo fara badan baad qoraysiin. Xafiiska wuu weynaani, xafiis weyn oo meel kastaa laga aqaanuu noqoni, soo maahan? Marka waxaan rabaa qabiil inayna ku shaqaynin. Annaga reer Gaaris baa nahay. Intaa ka dambe inaan sii dhaafno ma rabno. Gaaris waa hal hal cid, soo mahan? Hal afaan ku hadalnaa, hal deegaan baa nahay. Intaa inaa ku ekaatiin. Waana inii imaan doonaa, waan ogaani doonaa xafiiska inta qof oo ka shaqayso iyo waxay kala yihiin, waan ogaan. Marka waxaan rabaa Muunyo hataa inaa ku soo dartiin. Muunyo waa ayagana way nala degan yihiin, soo ma?
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Xafiiska waxaan rabaa inay Muunyo ka shaqayso, Soomaali inay ka shaqayso, Kenyanska kale inay ka shaqeeyaan, oo cid kastaa markii la soo istaago laga helo. Soo saa maahan? Laakiin hadday noqoto Soomaali bis inaad ka shaqaysiin, Soomaalida xaggaa usii dhaaftiin oo hal qabiil, hal qoos, arrinta way hallaabi. Shaqada aad haysiinna ani social media aan kala socdaa, zaa'idaan ogala socdaa, waana ku faraxsanahay. Haa, waan kala socdaa, social media aan kala socdaa. Biyaha meesha geynayseen, traininga aad gasheen, gabadha wejigeedu igu yaallaa hadda way ku jirte. Markaa waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa xafiiskayga maanta laga bilaabo proposal inaad soo qortin. Proposalkaasna waxaan filayaa inta weli sanadka uu dhammaanin inaan iiga soo jawaabo, insha Allah. Maamayaashana waan la hadli rabaa. Kursigan kursi maamo waay. Kursigan iniga iska leh. Waxaa la arkaa, ma aha inaan nimankana aan gacan bidax aan ku qabanayo, ma ahan. Aniga gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga iyo habeenkaba kuura way iisoo siiyeen, laakiin kursiga macnihiisaaba eh women rep, men rep lama dhihin. Waa isfahanay, soo ma? Kursigan iniga iska leh. Waxaa la arkaa nimanka MP-yaasha la soo doortay walaalaheenna waay, laakiin nimanka inay isku gudbaan oo meela u martiin hataa aa heli waysiin, soo ma? Laakiin Canab waxaa waay inigaa isku gudbaysiin, nimankia meelay soo maraan waynayaan. Waana inii imaan doonaa, berse weynna waan dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, oo haweenka ku saabsan.
Aniga waxaa la arkaa inaa in yar aa i yar wayseen, intaasna dan baan ku maqnaa. Waad ogeedeen dowlad ma jirin, dowladda hadda unbay caga dhiganaysaa. Waa ogtihiin sooma? Radioga iyo TV-da iyo meel kastaa social media waa kala socotiin. Marka hadda unbaa caga dhigane, hadda unbaa xaggiina usoo socdaa, laakiin inigana waxaa iniga baahanahay sida wiilashan inaad isku qabsatiin oo gurubyo aad u samaysatiin, gurubkaasna family circle ay noqonin. Annaga haweenka waxaan ku xunnahay halkii qoyskii la arkaa inay shan gabdhood, lix gabdhood ay ka soo baxdo. Tuub kastaa gurub gooniya qoran, waa hal qoys, hal maamaa dhashay. Xafiiskayga haddaa gashid, had xaashinta way kugu soo kordaadan markaa xafiisaa u furtid. Si aa wax u bixiyaan lahad meelaan ooga hagaagaan la. Xafiiska markaa saa u gasho, xaashintii aa kugu soo kordaadan. Xaashintaasna halkii qoyskii yaa shan gurub soo qoran. Marka waxaa iniga baahanahay oo iniga codsanayaa, waxaa intaad dhaaftiin jiiraannimo inaad isku qabsatiin, oo halkii qoyskiiba hal gabar ay ka soo baxdo, qoyskan kale hal gabar ay ka soo baxdo, qoyskaa kale hal gabar ay ka soo baxdo, sidaas 35 mise 25 mise 15 aad isku qabsatiin. Marka wax waa inay qaban karaa, laakiin lacagtii oo iska yar yaa haddana qoyskii shan shan gabdhood ka soo qoranaya, magaciisa gurub ka soo qoranaya. Marka codsi aan inii codsanhayo waa inii dhiibanahayo. Aniga waa inii shaqayni insha Allah hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. Diyaar baa inii ahay, garab baa inii ahay, laakiin inigana ifahma. Hadda waxaan rabaa intan meesha taagan kolley hal qoys may ka soo bixin, soo ma? Hal qoyska waxaan ka wadaa xaafad, hal guri. Waa i fahantiina male? Marka inaa isqabsatiin, tii hore xaashinta xafiiska aa buuxiseen iska dhaafa, meelaan ooga hagaagaan la. Hadda intan meesha joogto isqabsada, qabiil ha fiirinina, meel fulaani ay ka imaata ha fiirinina. Hadda isqabsada, gurub hagaajista, oo gurubkii laba gabdhood oo isku aabba ay ku jirin. Halkii qoyska hadduu wax helo, wax idil waay, wax idilna waa inay noqon. Maamo wax la siiyo laguma khasaarayo, soo ma ogtiin? Maamada waxa la siiyo ilmaheeda iyo qoyskeeda iyo reerkeeda ay kusoo noqon. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Xafiis kalaa la rabaa inaan sii furno, anigoo DG-ga aan u soconaa. Inaan saa ka imaanay ahayd meeting, waan kusoo daahnay. Intaad fadhideenna oo raxda ay inii haysana iga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Marka waxaan rabaa sidan hadda aad ku socotiin, youthkaan la hadlaya, sidan hadda aad ku socotiin waxaan rabaa inaad wadiin. Markaasaan isku qabsatiin, aniga garabaa inii noqoni, His Excellency the Governor garabuu inii noqoni, His Excellency the Deputy Governor garabuu inii noqoni. NGO waa niila tegaynaa, waa niila doodaynaa, waxa waa helaysiin. Laakiin markay noqoto qofkii xag uu istaag, kii kale xag, wax suurtageli ma laha, soo ma? Markaas sidan ku socda, chiefka siduu sheegay oo dhagaxa aad tutuuraysiinna dhaafa. Gabdhaha walaalihiinna waay, ooyayaashiinna waay, eedayaashiinna waay. Youthkan wiilashan yaroo isla eegaan la hadlaya, may maqlaysiin? Waa inii baryahayaa, dhagax tuurka dhaafa. Marka waad mahadsantihiin, khayr Ilaahay ha inii siiyo. Xafiiska waan garab taaganahay. Intan kaloo hadda inta fadhiyaan ayagana intay saa isku qabsadaan xafiis kale ha furtaan. Ma i maqlaysiin? Example ku qaata wiilashan, inigana xafiis kale furta, ii yeera, waa inii furi xafiiska, waa inii garab istaagi, wixii dhaqaale waa inii siini, laakiin isku duubnaada sida wiilashan iskugu duwan yihiin. Aniga wiilasha markay ii yeereen waxaan dhahay wax kasta anaa sponsor garayni, soo saa kuma dhihin? Soodhada iyo biyaha iyo wax kasta anaa sponsor garaynaya, ii yeeraan ku dhahay. Waqtiga bes baa igu cariiri ah, waqtigaan imaani anaa sheegi waan ku dhahay, waqtiga bes anaa sheegi. Waayo waa ogtihiin baarlamaankas wax kasta in lagu kalaho waayo, soo ma? Inagana wax yar markaa i waaysiin hadhigana canabti intay ku dhumat.
Aan usoo dooranay maana arkin. Waxaa ogaatiin subax kastaa xafiis aan u kalahaa jirtaa. Subax kastaa xafiiska inaa aadaal rabaa u kalahdid. Waktiga bis nafaaska ah hayso waa Sabti Axad. Sabti Axad waad soo ordi, waa six sub county, intee aadi, intee ka bilaabi? Marka waxay noqonay hal meel aad tashi meeshii Sabti Axad joog, Axad noqo habeenkeedii, haddana Sabti Axad kale soo noqo, hal meel aad. Waayo bili aadanaa taha. Six sub county hal meel ma wala mari kartid, soo ma? Waa inaa kala yeereysatid. Markaasaa ogaada. Waad mahadsantihiin, waad isoo doorateen, khayr Ilaahay ha inii siiyo. Mahad celin weynna waa iniigu umaanay insha Allah. Ma maqlaysiin? Hadda ka dambana insha Allah waa i dooran doontiin, waan ogahay. Marka waad mahadsantihiin. Thank you very much.